Iyadoo dalka Somaliland ay soo mareen abaaro baaxadoodu ay ka dhacday bari iyo galbeed, taasoo kaysatay hoos u dhac ku yimi ganacsiga xoolaha nool ee lafdhabarta waa dhaqaalaha dalka, ayaa kasoko dhoofinta xoolaha nool loo isticmaalaa maciishada nolosha, iyadoo looda iyo geela adhiga qalootiga ah ee lagu iibiyo sariibadaha magaalada ay noqonayaan daruuri nolol maalmeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan mas-uuliyiinta ka ganacsata oo ka warramaya kadib abaarahaasi ka dhacay dalka iyo ganacsiga haatan uu marayo.
Xagga xoolaha, horta xoolihii maanta waxay naga dhacday abaar. Somaliland xoolaheedii abaartii bay raaceen. Xoolahaanu qallo ama loo ahaato ama geel ahaato ama adhi ahaato, waxaa laga keenaa Itoobiya halka u dambaysa. Markaa dadka xoolihii way ka baxeen, maanta wax yar baa ku hadhay. Xooluna waa iska barakaysan oo xoolaha waxay intaasoo gacmood ayaa soo kala iibsadeen. Markaa waxay yimaadaan meesha iyagoo qaaliya xooluhu. Markaa xooluhu aad bay noogu qaaliyihiin xagga xoolaha. Waxaanu ka rajaynaynaa xukuumadda cusubna sarbadada ayagu waxay u baahan yihiin dubahabayn.
Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in la kobciyo dhaqista xoolaha nool, islamarkaana la dabar jaro seerayaasha la ootay si ay xooluhu ay noogu kobcaan, islamarkaana ay u hirgasho in la helo xoolo jaban oo la dhoofiyo, islamarkaana loo adeegsado qalootiga iyo wixii la halmaalaa. Max Cabdilaahi Cabdi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.